Walaalkay Cismaan Salaad Daahir Xasan, Allah u naxariisto. Isagoo dharkiis ka bedelaya baa ninkii la shaqaynayay baa saddex nin inuu hore u ballansaday, inuu hore u ballansan aniga I don't know, Ilaahay baa igu og, Allahu aclam. Saddex nin oo toorey wada soo geliyey, gudahay wada galeen, wiilkii qolka kuu galeen, tooreydii geliyeen.
Atooraha badda Liido walaashiis ayaa gebi ahaanba ka hor timid xogta ay baahiyeen booliiska Soomaaliya, taasi ay ku sheegeen in Leleefow uu dilay atooraha badda. Hadal duurxul ah ayuu jeediyey Leleefow, kaasi oo uu ku cabiray hees, waxayna u muuqatay inuu fariin uusan fahmi karin uu u diray atooraha.
Inkastoon guyaal badan gacaltooyo ku qabay, adagabay dhankaago gurigeennii dumiye.
Xilli ay laamaha ammaanka Soomaaliya shalay saaciyeen in atooraha badda Liido oo loo yaqaano Cusmaan Salaad Daahir uu dilay saaxiibkii Shucayb Leleefow, haddana qoyska uu ka soo jeedo atooraha badda Liido, gaar ahaan walaashiis, ayaa ganafka ku dhufatay wararka sheegaya in atooraha badda Liido uu dilay Shucayb keliya. Waxa ay sheegtay in saddex nin ay khaarijiyeen, tooreyna ku dileen, gacmahana ka xirxireen. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like fara badan saara si uu bulshooyinta Soomaaliyeed uu u gaaro, loona raadiyo xaquuqda walaalkeenna atooraha badda Liido oo ahaa samafale muxsin ah. Like fara badan oo ku dhahday muuqaalkan waxay naga saacidaysaa inuu meel fog gaaro, bulshaweynta Soomaaliyeedna markaasi ay la raadiyaan qoyskan xaquuqdooda, gaar ahaan dhiigga walaalkood. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo boqoto YouTube-kana, subscribe saara, boggana Facebook follow dheh. Kuma hasanid. Waxba yaana waridin ku daalina, waa kuwaan kelmadihii la yaabka lahaa ee shaacisay walaashiis, iyada oo sheegtay sida wax u dhaceen, laamaha ammaanka xogta ay sheegeenna ay ka soo qaaday waxba kama jiraan.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Naf kasta geeridu way dhadhaminaysaa. Walaalkay Cismaan Salaad Daahir Xasan, Allah u naxariisto, oo loo yaqaanaa tooraha badda. Hooyaday macaanaa dhashay, aabbahay macaanaa dhalay, yaraankeeni waaye. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo. Walaalkay ehlu janno waaye. Wuxuu dhintay bishii ugu fadliga badneed bilaha muslimiinta. Wuxuu dhintay 10kii ugu dambeeyey, weliba habeenadii ugu dambeeyey 10ka dambe ee kheyrka badan, Leylatul Qadarka. Walaalkay wuxuu dhintay habeen Jimco soo gelayso. Waxaa janaase lagu tukaday maalin Jimco. Ilaahay maxaa la dhahaa, ii sheeg, yacni sifooyinka uu kulansaday sifooyinka ehlu jannada waaye. Soo wuxuu dhintay asagoo dad caawinayo. Walaalkay muslim asagoo dad masaakiina dhibaateynayo, laakiin wuxuu dhintay asagoo dad masaakiina caawinayo. Allah u naxariisto, qabriga waasic Allah uga dhigo. Dhammaan inta Soomaali usoo duceysay way mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed geerida nagala qayb qaadateen kulligood waa u mahad celinayaa. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, wuxuu ahaa halyeey Soomaaliyeed. Annaga familkeena keliya kama dhimanin, wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Dadka masaakiinta uu caawinayay, agoomadii uu dharka iidda iyo maxaa la dhahaa ilaa cilaanka xataa uu kala shaqaynayo, waa arkaysan social media, weliba dadka Facebooka ku xiran, special dadkii shalay livekiisa daawanayay. Wuxuu ahay qof kheyr badan, qof furfuran, qof kaftan badan, qof dabeecad wanaagsan, qof naxariis badan, qof dadka jecel, isagana ay jecel yihiin. Waxaa arkaya dad badan oo barabagaando wadeen oo dilkiisi yacni siyaabo kala gedisan usoo qaateen. Soomaaliyey, beenta iska daaya. Wiilkaas uu dhintay, ma soo noqonayo. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Wiilkeena markuu dhimanayo wuxuu joogay meeshii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo dadka uu ku caawinayo, guriga dadka masaakiinta uu kireeyey. Markii macaawinadii iyo afurkii dadkii markuu bixiyey, oo weliba dadkii lacaga loo qeybinayo, dadka daawanayo way daawadeen oo Facebook kala socday. Dadka markuu lacagihii wixii u qeybiyey, afurka uu qeybiyey, dharkuu iska soo bedelaya qolka, yani guriga wuxuu lahaa qeyb dharka lagu bedesho. Dharkuu iska soo bedelaya, isagoo dharka iska bedelaya baa ninkii la shaqaynayay baa saddex nin inuu hore u ballansaday, inuu hore u ballansan aniga I don't know, Ilaahay baa igu og, Allahu aclam. Saddex nin oo toorey wada soo geliyey, gudahay wada galeen, wiilkii qolka kuu galeen, tooreydii geliyeen. Tooreydii markay geliyeen, ninka waa ninkaa taqaaneen, waa maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin tababaran waaye. Yani wuu la harjaday, wuu la harjaday, wuu la harjaday. Markii dambe waxay sameeyeen, gacmahay ka xireen. Horta mindidii iyo dhowr meel tooreeda uga dhufteen. Markay tooreeda ku jilciyeen, gacmaha ka xireen. Gacmaha markay ka xireen, bistooladiisii ee gadaal uga toogteen. Kadibna markay xabadda dhacday, dadkii afurayay oo masaakiinta ay xabaddii maqleen ee kala carray, ciidanka imaaday, CID da imaaday, meeshaa laga qaaday. Ninkii falkan ka dambeeyey wuu xiran yahay, kuwii kalena waa lagu daba jiraa. Marka walaalayaal, isku soo duceyno walaalkeena, Allah u naxariisto. Beenta iyo waxa social media la wadan ha dhegeysanina. Asalaamu calaykum.
Sidaasi si ka duwan ayay booliiska Soomaaliya waxay u shaaciyeen sida rasmiga ah ee loo khaarijiyey markaasi atoraha badda Liido, iyagoo markaasi booliisku shalay ay booqdeen, sidoo kalena ay tageen.
Goobta uu shilku ka dhacay, iyaga oo markaasina baaray hubkii iyo sidoo kale wax walba oo laisku adeegsaday. Booliiska Soomaaliya waxa ay shaaciyeen shalayto in markaasi labada nin ay dagaalameen, balse sidaasi si ka duwan ayay qabaan qoyska atooraha baddu, waxayna laamaha ammaanka Soomaaliya haatan ka codsanayaan in si rasmi ah loo baara kiiska, iyaga oo sheegay in wiilkoodu uusanba dagaalamin oo isaga oo dharka iska bedelaya weerar toosa lagu soo qaaday. Ninka lagu magacaabo Lelefow wuxuu ahaa shakhsi markaasi aftahan ah oo gabya ah, isagoo markaasina la jili jiray markaasi filimaanta iyo sidoo kale majaajilooyinka, wuxuuna shaacin jiray markaasi in xaaladdu baryihii dambe isaga iyo atooruhu ay tahay mid halis ah, waxaana laga dheehan karaa suugaanta uu isticmaali jiray. Waxa uu marar badan markaasi suugaanta uu ku cabiray xaaladda atooraha iyo sidoo kale markaasi qaabka labadooda maanta xaalkoodu siduu uu yahay. Balse atooruhu oo nin reer Xamar ah ma uusan fahmin suugaantan uu isticmaalayo, walow labada nin ay ka tirsanaayeen booliiska Soomaaliya. Haddana atooruhu wuxuu u haystaa saaxiibkiis, balse marnaba isma lahayn saaxiibka ayaa dhabarka kaa goosan doona oo ku qaniini doona, balse waa ay dhacday. Laamaha ammaanka Soomaaliya waxay haatan gacanta ku hayaan atooraha badda Liido, aan dheheenaya ninka lagu magacaabo Lelevow oo ahaa saaxiibkii atooraha badda Liido, iyagoo markaasina wacad ku maray inay maxkamad keeni doonaan. Balse qoyska atooruhu waxay ka codsanayaan laamaha ammaanka Soomaaliya in ay jiraan saddex nin oo kale, iyadoo aan saddexdaas nin aan maxkamad la keeninna aysan marnaba ku qanci doonin kiiska walaalkood, iyagoo oo sheegay in walaalkooda la isugu tegay, sida oo kalena la khaarajiyey. Waxaa jirtay xog aynu shaacinay shalay, taasi oo sheegaysa in qof goobjooga ah oo ku sugnaa goobta, codkiisana lasoo duubay aynu u qaranay sababo ammaan awgood, uu sheegay in nimanka dilay atooraha badda Liido ay ahaayeen labo ilaa saddex nin waxa uu ku qiyaasay. Waxa uuna sheegay in markaasi atooraha markii la dilay oo xabadaha ay ku dhaceen dhulka ku dhacayna aysan ka tegin oo dadkii meesha joogay ay kala carareen, balse nimanka ay ku soo laabteen kadibna ay sii dhammaystireen. Waxa uu ku daray intaasi in atooruhu dhiigbax halis ah u dhintay, maadaama nimankan ay ruux tageen, sida oo kalena ay hubiyeen. Laamaha ammaanku waxay sheegeen in Leleefow markii uu saddex xabadood madaxa kaga dhuftay atooraha uu wacay 911, sida oo kalena uu hubkii iyo bistooladihii iyo wixii ku hubaysnaana uu ku tuuray guriga daaqadiisa, guriga saqafkiisa kore. Balse laamuhu kuma aysan darin mana aysan shaacin in cid kale atooraha badda Liido ay khaarijiyeen ama sidoo kale Leleefow markaasi ay kiiska kula jireen. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana qoyska atooruhu ay sheegayaan inaysan cadaalad dhici doonin inta wiilkooda raggii dilay ay magaalada marayaan oo aan loo qisaasi doonin ninka lagu magacaabo Leleefow oo keliya. Walow Leleefow isagu qiirtay inuu khaarijiyey atooraha, ayna isku qabteen dhaqaale gaaray $60,000, una dhaafiyey nafta saaxiibkiisii ay cayshow milaxa ahaayeen, wakhtiyo kala duwan oo nolosha ahna isla soo qaateen. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan soo gaaro waxaan ka codsanayaa inuu layg saaro si uu u gaaro laamaha ammaanka ee Soomaaliya iyo laamaha garsoorka Soomaaliya, waxna looga qabto, si dhab ahna loo baaro kiiska atooraha oo ahaa shakhsi markaasi bulshaweynta Soomaaliyeed ay aada uga fajaceen geeridiisa, walow booliiska Soomaaliya ay shalay atooraha laftigiisa kiiska wax ka soo geliyeen.
Walaalkay Cismaan Salaad Daahir Xasan, Allah u naxariisto. Ilaa isagoo dharkiis ka bedelaya baa ninkii la shaqaynayay baa saddex nin inuu hore u ballansaday, inuu hore u ballansan aniga I don't know, Ilaahay baa igu og, Allahu aclam. Saddex nin oo toorey wada soo geliyey, gudahay wada galeen, wiilkii qolka ku galeen, tooreydii geliyeen.
Atooraha badda Liido walaashiis ayaa gebi ahaanba ka hor timid xogta ay baahiyeen booliiska Soomaaliya, taasi ay ku sheegeen in Leleefow uu dilay atooraha badda. Hadal duurxul ah ayuu jeediyey Leleefow, kaasi oo uu ku cabiray hees, waxayna u muuqatay inuu fariin uusan fahmi karin uu u diray atooraha.
Inkastoon guyaal badan gacaltooyo ku qabay, adagabay dhankaagu gurigeennii dumiye.
Xilli ay laamaha ammaanka Soomaaliya shalay saaciyeen in atooraha badda Liido oo loo yaqaano Cusmaan Salaad Daahir uu dilay saaxiibkii Shucayb Leleefow, haddana qoyska uu ka soo jeedo atooraha badda Liido, gaar ahaan walaashiis, ayaa ganafka ku dhufatay wararka sheegaya in atooraha badda Liido uu dilay Shucayb keliya. Waxa ay sheegtay in saddex nin ay khaarijiyeen, tooreyna ku dileen, gacmahana ka xirxireen.
Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like fara badan saara si uu bulshooyinta Soomaaliyeed uu u gaaro, loona raadiyo xaquuqda walaalkeena atooraha badda Liido oo ahaa samafale muxsin ah. Like fara badan oo ku dhacday muuqaalkan waxay naga saacidaysaa inuu meel fog gaaro, bulshooyinta Soomaaliyeedna markaasi ay la raadiyaan qoyskan xaquuqdooda, gaar ahaan dhiigga walaalkood. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo boqoto YouTube-kana, subscribe saara, boggana Facebook follow dheh. Kuma hasanid. Waxba yaana war idinku daalina, waa kuwaan kelmadihii la yaabka lahaa ee shaacisay walaashiis, iyada oo sheegtay sida wax u dhaceen, laamaha ammaanka xogta ay sheegeenna ay ka soo qaaday waxba kama jiraan.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Naf kasta geeridu way dhadhaminaysaa. Walaalkay Cismaan Salaad Daahir Xasan, Allah u naxariisto, oo loo yaqaanaa Tooraha Badda. Hooyaday macaanaa dhashay, aabbahay macaanaa dhalay, yaraankeeni waaye. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo. Walaalkay ehlu janno waaye. Wuxuu dhintay bishii ugu fadliga badneed bilaha muslimiinta. Wuxuu dhintay 10kii ugu dambeeyey, weliba habeenadii ugu dambeeyey 10ka dambe ee kheyrka badan, Leylatul Qadarka. Walaalkay wuxuu dhintay habeen Jimco soo gelayso. Waxaa janaase lagu tukaday maalin Jimco. Ilaahay maxaa la dhahaa, ii sheeg, yacni sifooyinka uu kulansaday sifooyinka ehlu jannada waaye. Soo wuxuu dhintay asagoo dad caawinayo. Walaalkay muslimin asagoo dad masaakiina dhibaateynayo, laakiin wuxuu dhintay asagoo dad masaakiina caawinayo. Allah u naxariisto, qabriga waasic Allah uga dhigo. Dhammaan inta Soomaali usoo duceysay way mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed geerida nagala qayb qaadateen kulligood waa u mahad celinayaa. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, wuxuu ahaa halyeey Soomaaliyeed. Annaga familkeena keliya kama dhimanin, wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Dadka masaakiinta uu caawinayay, agoomadii uu dharka iidda iyo maxaa la dhahaa ilaa cilaanka xataa uu kala shaqeynayo, waa arkaysa social mediaha, weliba dadka Facebooka ku xiran, special dadkii shalay livekiisa daawanayay. Wuxuu ahay qof kheyr badan, qof furfuran, qof kaftan badan, qof dabeecad wanaagsan, qof naxariis badan, qof dadka jecel, isagana ay jecel yihiin. Waxaa arkaya dad badan oo barabagaando wadeen oo dilkiisii yacni siyaabo kala gedisan usoo qaateen. Soomaaliyey, beenta iska daaya. Wiilkaas wuu dhintay, ma soo noqonayo. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Wiilkeena markuu dhimanayo wuxuu joogay meeshii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo dadka uu ku caawinayo, guriga dadka masaakiinta uu kireeyey. Markii macaawinadii iyo afurkii dadkii markuu bixiyey, oo weliba dadkii lacaga loo qeybinayo, dadka daawanayo way daawadeen oo Facebook kala socday. Dadka markuu lacagihii wixii u qeybiyey, afurka uu qeybiyey, dharkuu iska soo bedelaya qol, yani guriga wuxuu lahaa qeyb dharka lagu bedesho. Dharkuu iska soo bedelaya, isagoo dharka iska bedelaya baa ninkii la shaqaynayay baa saddex nin inuu hore u ballansaday, inuu hore u ballansan, aniga I don't know, Ilaahay baa igu og, Allahu aclam. Saddex nin oo toorey wada soo geliyey, gudahay wada galeen, wiilkii qolka kuu galeen, tooreydii geliyeen. Tooreydii markay geliyeen, ninka waa ninkaa taqaaneen, waa maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin tababaran waaye. Yani wuu la harjaday, wuu la harjaday, wuu la harjaday. Markii dambe waxay sameeyeen, gacmahay ka xireen. Horta mindida iyo dhowr meel tooreeda uga dhufteen. Markay tooreeda ku jilciyeen, gacmaha ka xireen. Gacmaha markay ka xireen, bistooladiisii ee gadaal uga toogteen. Kadibna markay xabadda dhacday, dadkii afurayay oo masaakiinta ay xabaddii maqleen ee kala carray, ciidankaa imaaday, CID da imaaday, meeshaa laga qaaday. Ninkii falkan ka dambeeyey wuu xiran yahay, kuwii kalena waa lagu daba jiraa. Marka walaalayaal, isku soo duceyno walaalkeena, Allah u naxariisto. Beenta iyo waxa social media la wadan ha dhegeysanina. Asalaamu calaykum.
Sidaasi si ka duwan ayay booliiska Soomaaliya waxay u shaaciyeen sida rasmiga ah ee loo khaarijiyey markaasi atoraha badda Liido, iyagoo markaasi booliisku shalay ay booqdeen, sidoo kalena ay tageen goobta uu shilku ka dhacay, iyagoo markaasina baaray hubkii iyo sidoo kale wax walba oo laisku adeegsaday. Booliiska Soomaaliya waxa ay shaaciyeen shalayto in markaasi labada nin ay dagaalameen, balse sidaasi si ka duwan ayay qabaan qoyska atooraha baddu, waxayna laamaha ammaanka Soomaaliya haatan ka codsanayaan in si rasmi ah loo baara kiiska, iyaga oo sheegay in wiilkoodu uusanba dagaalamin oo isaga oo dharka iska bedelaya weerar toosa lagu soo qaaday. Ninka lagu magacaabo Lelefow wuxuu ahaa shakhsi markaasi aftahan ah oo gabya ah, isagoo markaasina la jili jiray markaasi filimaanta iyo sidoo kale majaajilooyinka. Wuxuuna shaacin jiray markaasi in xaaladdu baryihii dambe isaga iyo atooruhu ay tahay mid halis ah, waxaana laga dheehan karaa suugaanta uu isticmaali jiray. Waxa uu marar badan markaasi suugaanta uu ku cabiray xaaladda atooraha iyo sidoo kale markaasi qaabka labadooda maanta xaalkoodu siduu uu yahay. Balse atooruhu oo nin reer Xamar ah ma uusan fahmin suugaantan uu isticmaalayo, walow labada nin ay ka tirsanaayeen booliiska Soomaaliya. Haddana atooruhu wuxuu u haystaa saaxiibkiis, balse marnaba isma lahayn saaxiibka ayaa dhabarka kaa goosan doona oo ku qaniini doona.
Balse waa ay dhacday. Laamaha ammaanka Soomaaliya waxay haatan gacanta ku hayaan atooraha badda Liido, aan dhahaynaya ninka lagu magacaabo Lelevow oo ahaa saaxiibkii atooraha badda Liido, iyagoo markaasina wacad ku maray inay maxkamad keeni doonaan. Balse qoyska atooruhu waxay ka codsanayaan laamaha ammaanka Soomaaliya in ay jiraan saddex nin oo kale, iyadoo aan saddexdaas nin aan maxkamad la keeninna aysan marnaba ku qanci doonin kiiska walaalkood, iyagoo oo sheegay in walaalkooda la isugu tegay, sida oo kalena la khaarajiyey. Waxaa jirtay xog aynu shaacinay shalay, taasi oo sheegaysa in qof goobjooga ah oo ku sugnaa goobta, codkiisana lasoo duubay, aynu u qarinay sababo ammaan awgood, uu sheegay in nimanka dilay atooraha badda Liido ay ahaayeen labo ilaa saddex nin waxa uu ku qiyaasay. Waxa uuna sheegay in markaasi atooraha markii la dilay oo xabadaha ay ku dhaceen dhulka ku dhacayna aysan ka tegin oo dadkii meesha joogay ay kala carareen, balse nimanka ay ku soo laabteen kadibna ay sii dhammaystireen. Waxa uu ku daray intaasi in atooruhu dhiigbax halis ah u dhintay, maadaama nimankan ay ruux tageen, sida oo kalena ay hubiyeen. Laamaha ammaanku waxay sheegeen in Leleefow markii uu saddex xabadood madaxa kaga dhuftay atooraha uu wacay 911, sida oo kalena hubkii iyo bistooladihii iyo wixii ku hubaysnaana uu ku tuuray guriga daaqadiisa, guriga saqafkiisa kore. Balse laamuhu kuma aysan darin mana aysan shaacin in cid kale atooraha badda Liido ay khaarijiyeen ama sida oo kale Leleefow markaasi ay kiiska kula jireen. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana qoyska atooruhu ay sheegayaan inaysan cadaalad dhici doonin inta wiilkooda raggii dilay ay magaalada marayaan oo aan loo qisaasi doonin ninka lagu magacaabo Leleefow oo keliya. Walow Leleefow isagu qiirtay inuu khaarijiyey atooraha, ayna isku qabteen dhaqaale gaaray $60,000, una dhaafiyey nafta saaxiibkiisii ay cayshow milaxa ahaayeen, wakhtiyo kala duwan oo nolosha ahna isla soo qaateen. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan soo gaaro waxaan ka codsanayaa inuu like saaro si uu u gaaro laamaha ammaanka ee Soomaaliya iyo laamaha garsoorka Soomaaliya, waxna looga qabto, si dhab ahna loo baaro kiiska atooraha oo ahaa shakhsi markaasi bulshaweynta Soomaaliyeed ay aada uga fajaceen geeridiisa, walow booliiska Soomaaliya ay shalay atooraha laftigiisa kiiska wax ka soo geliyeen.
Walaalkay Cismaan Salaad Daahir Xasan, Allah u naxariisto. Ilaa isagoo dharkiis ka bedelaya baa ninkii la shaqaynayay baa saddex nin inuu hore u ballansaday, inuu hore u ballansan aniga I don't know, Ilaahay baa igu og, Allahu aclam. Saddex nin oo toorey wada soo geliyey, gudahay wada galeen, wiilkii qolka ku galeen, tooreydii geliyeen.
Atooraha badda Liido walaashiis ayaa gebi ahaanba ka hor timid xogta ay baahiyeen booliiska Soomaaliya, taasoo ay ku sheegeen in Leleefow uu dilay atooraha badda. Hadal duurxul ah ayuu jeediyey Leleefow, kaasi oo uu ku cabiray hees, waxayna u muuqatay inuu fariin uusan fahmi karin uu u diray atooraha.
Inkastoon guyaal badan gacaltooyo ku qabay, adagabay dhankaagu urigeennii dumiye.
Xilli ay laamaha ammaanka Soomaaliya shalay saaciyeen in atooraha badda Liido oo loo yaqaano Cusmaan Salaad Daahir uu dilay saaxiibkii Shucayb Leleefow, haddana qoyska uu ka soo jeedo atooraha badda Liido, gaar ahaan walaashiis, ayaa ganafka ku dhufatay wararka sheegaya in atooraha badda Liido uu dilay Shucayb keliya. Waxa ay sheegtay in saddex nin ay khaarijiyeen, tooreyna ku dileen, gacmahana ka xirxireen. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like fara badan saara si uu bulshooyinta Soomaaliyeed uu u gaaro loona raadiyo xaquuqda walaalkeena atooraha badda Liido oo ahaa samafale muxsin ah. Like fara badan oo ku dhacday muuqaalkan waxay naga saacidaysaa inuu meel fog gaaro, bulshaweynta Soomaaliyeedna markaasi ay la raadiyaan qoyskan xaquuqdooda, gaar ahaan dhiigga walaalkood. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo boqoto YouTube-kana, subscribe saara, boggana Facebook follow dheh. Kuma hasanid. Waxba yaana waridin ku daalina, waa kuwaan kelmadihii la yaabka lahaa ee shaacisay walaashiis, iyada oo sheegtay sida wax u dhaceen, laamaha ammaanka xogta ay sheegeenna ay ka soo qaaday waxba kama jiraan.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Naf kasta geeridu way dhadhaminaysaa. Walaalkay Cismaan Salaad Daahir Xasan, Allah u naxariisto, oo loo yaqaanaa tooraha badda. Hooyaday macaanaa dhashay, aabbahay macaanaa dhalay, yaraankeeni waaye. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo. Walaalkay ehlu janno waaye. Wuxuu dhintay bishii ugu fadliga badneed bilaha muslimiinta. Wuxuu dhintay 10kii ugu dambeeyey, weliba habeenadii ugu dambeeyey 10ka dambe ee kheyrka badan, Leylatul Qadarka. Walaalkay wuxuu dhintay habeen Jimco soo gelayso. Waxaa janaase lagu tukaday maalin Jimco. Ilaahay maxaa la dhahaa, isheeg, yacni sifooyinka uu kulansaday sifooyinka ehlu jannada waaye.
Soo wuxuu dhintay asagoo dad caawinayo. Walaalkay Muusan dhiman asagoo dad masaakiina dhibaateynayo, laakiin wuxuu dhintay asagoo dad masaakiina caawinayo. Allah u naxariisto, qabriga waasax Allah uga dhigo. Dhammaan inta Soomaali usoo duceysay way mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed geerida nagala qayb qaadatay kulligood waa u mahad celinayaa. Wuxuu ahay wiil Soomaaliyeed, wuxuu ahay halyeey Soomaaliyeed. Annaga familkeena keliya kama dhimanin, wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Dadka masaakiinta uu caawinayay, agoomadii uu dharka iidda iyo maxaa la dhahaa ilaa cilaanka xataa uu kala shaqaynayo, waa arkaysa social media, weliba dadka Facebooka ku xiran, special dadkii shalay livekiisa daawanayay. Wuxuu ahay qof kheyr badan, qof furfuran, qof kaftan badan, qof dabeecad wanaagsan, qof naxariis badan, qof dadka jecel, isagana ay jecel yihiin. Waxaa arkaya dad badan oo barabagaando wadeen oo dilkiisii yacni siyaabo kala gedisan usoo qaateen. Soomaaliyey, beenta iska daaya. Wiilkaas wuu dhintay, ma soo noqonayo. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Wiilkeena markuu dhimanayo wuxuu joogay meeshii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo dadka uu ku caawinayo, guriga dadka masaakiinta uu kireeyey. Markii macaawinadii iyo afurkii dadkii markuu bixiyey, oo weliba dadkii lacaga loo qeybinayo, dadka daawanayo way daawadeen oo Facebook kala socday. Dadka markuu lacagihii wixii u qeybiyey, afurka uu qeybiyey, dharkuu iska soo bedelaya qol, yani guriga wuxuu lahaa qeyb dharka lagu bedesho. Dharkuu iska soo bedelaya, isagoo dharka iska bedelaya baa ninkii la shaqaynayey baa saddex nin inuu hore u ballansaday, inuu hore u ballansan, aniga I don't know, Ilaahay baa igu og, Allahu aclam. Saddex nin oo toorey wada soo geliyey, gudahay wada galeen, wiilkii qolka kuu galeen, tooreydii geliyeen. Tooreydii markay geliyeen, ninka waa ninkaa taqaaneen oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin tababaran waaye. Yani wuu la harjaday, wuu la harjaday, wuu la harjaday. Markii dambe waxay sameeyeen, gacmahay ka xireen. Horta mindida iyo dhowr meel tooreeda uga dhufteen. Markay tooreeda ku jilciyeen, gacmaha ka xireen. Gacmaha markay ka xireen, bistooladiisii ee gadaal uga toogteen. Kadibna markay xabadda dhacday, dadkii afurayay oo masaakiinta ay xabaddii maqleen ee kala carray, ciidanka imaaday, CID da imaaday, meeshaa laga qaaday. Ninkii falkan ka dambeeyey wuu xiran yahay, kuwii kalena waa lagu daba jiraa. Marka walaalayaal, isku soo duceyno walaalkeena, Allah u naxariisto. Beenta iyo waxa social media la wadan ha dhegeysanina. Asalaamu calaykum.
Sidaasi si ka duwan ayay booliiska Soomaaliya waxay u shaaciyeen sida rasmiga ah ee loo khaarijiyey markaasi atooraha badda Liido, iyagoo markaasi booliisku shalay ay booqdeen, sidoo kalena ay tageen goobta uu shilku ka dhacay, iyagoo markaasina baaray hubkii iyo sidoo kale wax walba oo laisku adeegsaday. Booliiska Soomaaliya waxa ay shaaciyeen shalayto in markaasi labada nin ay dagaalameen, balse sidaasi si ka duwan ayay qabaan qoyska atooraha baddu, waxayna laamaha ammaanka Soomaaliya haatan ka codsanayaan in si rasmi ah loo baara kiiska, iyaga oo sheegay in wiilkoodu uusanba dagaalamin oo isaga oo dharka iska bedelaya weerar toosa lagu soo qaaday. Ninka lagu magacaabo Lelefow wuxuu ahaa shakhsi markaasi aftahan ah oo gabya ah, isagoo markaasina la jili jiray markaasi filimaanta iyo sidoo kale majaajilooyinka. Wuxuuna shaacin jiray markaasi in xaaladdu baryihii dambe isaga iyo atooruhu ay tahay mid halis ah, waxaana laga dheehan karaa suugaanta uu isticmaali jiray. Waxa uu marar badan markaasi suugaanta uu ku cabiray xaaladda atooraha iyo sidoo kale markaasi qaabka labadooda maanta xaalkoodu siduu uu yahay. Balse atooruhu oo nin reer Xamar ah ma uusan fahmin suugaantan uu isticmaalayo, walow labada nin ay ka tirsanaayeen booliiska Soomaaliya. Haddana atooruhu wuxuu haystaa saaxiibkiis, balse marnaba isma lahayn saaxiibka ayaa dhabarka kaa goosan doona oo ku qaniini doona, balse waa ay dhacday. Laamaha ammaanka Soomaaliya waxay haatan gacanta ku hayaan atooraha badda Liido, aan dheheen ninka lagu magacaabo Lelevow oo ahaa saaxiibkii atooraha badda Liido, iyagoo markaasina wacad ku maray inay maxkamad keeni doonaan. Balse qoyska atooruhu waxay ka codsanayaan laamaha ammaanka Soomaaliya in ay jiraan saddex nin oo kale, iyadoo aan saddexdaas nin aan maxkamad la keeninna aysan marnaba ku qanci doonin kiiska walaalkood, iyagoo oo sheegay in walaalkooda la isugu tegay, sida oo kalena la khaarajiyey. Waxaa jirtay xog aynu shaacinay shalay, taasi oo sheegaysa in qof goobjooga ah oo ku sugnaa goobta, codkiisana lasoo duubay, aynu u qaranay sababo ammaan awgood, uu sheegay in nimanka dilay atooraha badda Liido ay ahaayeen labo ilaa saddex nin waxa uu ku qiyaasay. Waxa uuna sheegay in markaasi atooraha markii la dilay oo xabadaha ay ku dhaceen dhulka ku dhacayna aysan ka tegin oo dadkii meesha joogay ay kala carareen, balse nimanka ay ku soo laabteen kadibna ay sii dhammaystireen. Waxa uu ku daray intaasi in atooruhu dhiigbax halis ah u dhintay, maadaama nimankan ay ruux tageen, sida oo kalena ay hubiyeen. Laamaha ammaanku waxay sheegeen.
In Leleefow markii uu saddex xabadood madaxa kaga dhuftay atooraha uu wacay 911, sidoo kalena uu hubkii iyo bistooladihii iyo wixii ku hubaysnaana uu ku tuuray guriga daaqadiisa, guriga saqafkiisa kore. Balse laamuhu kuma aysan darin mana aysan shaacin in cid kale atooraha badda Liido ay khaarijiyeen ama sidoo kale Leleefow markaasi ay kiiska kula jireen. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana qoyska atooruhu ay sheegayaan inaysan cadaalad dhici doonin inta wiilkooda raggii dilay ay magaalada marayaan oo aan loo qisaasi doonin ninka lagu magacaabo Leleefow oo keliya. Walow Leleefow isagu qiirtay inuu khaarijiyey atooraha, ayna isku qabteen dhaqaale gaaray $60,000, una dhaafiyey nafta saaxiibkiisii ay cayshow milaxa ahaayeen, wakhtiyo kala duwan oo nolosha ahna isla soo qaateen. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan soo gaaro waxaan ka codsanayaa inuu like saaro si uu u gaaro laamaha ammaanka ee Soomaaliya iyo laamaha garsoorka Soomaaliya, waxna looga qabto, si dhab ahna loo baaro kiiska atooraha oo ahaa shakhsi markaasi bulshaweynta Soomaaliyeed ay aada uga fajaceen geeridiisa. Walow booliiska Soomaaliya ay shalay atooraha laftigiisa kiiska wax ka soo geliyeen.
Walaalkay Cismaan Salaad Daahir Xasan, Allah u naxariisto. Isagoo dharkiis ka bedelaya baa ninkii la shaqaynayay baa saddex nin inuu hore u ballansaday, inuu hore u ballansan aniga I don't know, Ilaahay baa igu og, Allahu aclam. Saddex nin oo toorey wadato soo geliyey, gudahay wada galeen, wiilkii qolka u galeen, tooreydii geliyeen.
Atooraha badda Liido walaashiis ayaa gebi ahaanba ka hor timid xogta ay baahiyeen booliiska Soomaaliya, taasoo ay ku sheegeen in Leleefow uu dilay atooraha badda. Hadal duurxul ah ayuu jeediyey Leleefow, kaasi oo uu ku cabiray hees, waxayna u muuqatay inuu fariin uusan fahmi karin uu u diray atooraha.
Inkastoon guyaal badan gacaltooyo ku qabay, adagabay dhankaagu gurigeennii dumiye.
Xilli ay laamaha ammaanka Soomaaliya shalay saaciyeen in atooraha badda Liido oo loo yaqaano Cusmaan Salaad Daahir uu dilay saaxiibkii Shucayb Leleefow, haddana qoyska uu ka soo jeedo atooraha badda Liido, gaar ahaan walaashiis, ayaa ganafka ku dhufatay wararka sheegaya in atooraha badda Liido uu dilay Shucayb keliya. Waxa ay sheegtay in saddex nin ay khaarijiyeen, tooreyna ku dileen, gacmahana ka xirxireen. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like fara badan saara si uu bulshooyinta Soomaaliyeed uu u gaaro loona raadiyo xaquuqda walaalkeena atooraha badda Liido oo ahaa samafale muxsin ah. Like fara badan oo ku dhacday muuqaalkan waxay naga saacidaysaa inuu meel fog gaaro, bulshaweynta Soomaaliyeedna markaasi ay la raadiyaan qoyskan xaquuqdooda, gaar ahaan dhiigga walaalkood. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo boqoto YouTube-kana, subscribe saara, boggana Facebook follow dheh. Kuma hasanid. Waxba yaana waridin ku daalina, waa kuwaan kelmadihii la yaabka lahaa ee shaacisay walaashiis, iyada oo sheegtay sida wax u dhaceen, laamaha ammaanka xogta ay sheegeenna ay ka soo qaaday waxba kama jiraan.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Naf kasta geeridu way dhadhaminaysaa. Walaalkay Cismaan Salaad Daahir Xasan, Allah u naxariisto, oo loo yaqaanaa tooraha badda. Hooyaday macaanaa dhashay, aabbahay macaanaa dhalay, yaraankeeni waaye. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo. Walaalkay ehlu janno waaye. Wuxuu dhintay bishii ugu fadliga badneed bilaha muslimiinta. Wuxuu dhintay 10kii ugu dambeeyey, weliba habeenadii ugu dambeeyey 10ka dambe ee kheyrka badan, Leylatul Qadarka. Walaalkay wuxuu dhintay habeen Jimco soo gelayso. Waxaa janaase lagu tukaday maalin Jimco. Ilaahay maxaa la dhahaa isheeg, yacni sifooyinka uu kulansaday sifooyinka ehlu jannada waaye. So wuxuu dhintay asagoo dad caawinayo. Walaalkay muslim asagoo dad masaakiina dhibaateynayo, laakiin wuxuu dhintay asagoo dad masaakiina caawinayo. Allah u naxariisto, qabriga waasic Allah uga dhigo. Dhammaan inta Soomaali usoo duceysay way mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed geerida nagala qayb qaadateen kulligood waa u mahad celinayaa. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, wuxuu ahaa halyeey Soomaaliyeed. Annaga familkeena keliya kama dhimanin, wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Dadka masaakiinta uu caawinayay, agoomadii uu dharka iidda iyo maxaa la dhahaa ilaa cilaanka xataa uu kala shaqeynayo, waa arkaysa social media, weliba dadka Facebooka ku xiran, special dadkii shalay livekiisa daawanayay. Wuxuu ahay qof kheyr badan, qof furfuran, qof kaftan badan, qof dabeecad wanaagsan, qof naxariis badan, qof dadka jecel, isagana ay jecel yihiin. Waxaa arkaya dad badan oo barabagaando wadeen oo dilkiisii yacni siyaabo kala gedisan usoo qaateen. Soomaaliyey, beenta iska daaya. Wiilkaas wuu dhintay, ma soo noqonayo. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Wiilkeena markuu dhimanayo wuxuu joogay meeshii, maxaa la dhahaa ii sheeg, oo dadka uu ku caawinayo, guriga dadka masaakiinta uu kireeyey. Markii macaawinadii iyo afurkii dadkii markuu bixiyey oo weliba dadkii lacaga loo qeybinayo, dadka daawanayo way daawadeen.
Oo Facebook kala socday dadka markuu lacagihii wixii u qaybiyey, afurka uu qaybiyey, dharkuu iska soo bedelaya qolka, yani guriga wuxuu lahaa qayb dharka lagu bedesho. Dharkuu iska soo bedelaya, isagoo dharka iska bedelaya baa ninkii la shaqaynayay baa saddex nin inuu hore u ballansaday, inuu hore u ballansan, aniga I don't know, Ilaahay baa igu og, Allahu aclam. Saddex nin oo toorey wada soo geliyey, gudahay wada galeen, wiilkii qolka kuu galeen, tooreydii geliyeen. Tooreydii markay geliyeen, ninka waa ninkaa taqaaneen oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin tababaran waaye. Yani wuu la harjaday, wuu la harjaday, wuu la harjaday. Markii dambe waxay sameeyeen, gacmahay ka xireen. Horta mindida iyo dhowr meel tooreeda uga dhufteen. Markay tooreeda ku jilciyeen, gacmaha ka xireen. Gacmaha markay ka xireen, bistooladiisii ee gadaal uga toogteen. Kadibna markay xabadda dhacday, dadkii afurayay oo masaakiinta ay xabaddii maqleen ee kala carray, ciidanka imaaday, CID da imaaday, meeshaa laga qaaday. Ninkii falkan ka dambeeyey wuu xiran yahay, kuwii kalena waa lagu daba jiraa. Marka walaalayaal, isku soo duceyno walaalkeena, Allah u naxariisto. Beenta iyo waxa social media la wadan ha dhegeysanina. Asalaamu calaykum.
Sidaasi si ka duwan ayay booliiska Soomaaliya waxay u shaaciyeen sida rasmiga ah ee loo khaarijiyey markaasi atooraha badda Liido, iyagoo markaasi booliisku shalay ay booqdeen, sidoo kalena ay tageen goobta uu shilku ka dhacay, iyagoo markaasina baaray hubkii iyo sidoo kale wax walba oo la isku adeegsaday. Booliiska Soomaaliya waxa ay shaaciyeen shalayto in markaasi labada nin ay dagaalameen, balse sidaasi si ka duwan ayay qabaan qoyska atooraha baddu, waxayna laamaha ammaanka Soomaaliya haatan ka codsanayaan in si rasmi ah loo baara kiiska, iyaga oo sheegay in wiilkoodu uusanba dagaalamin oo isaga oo dharka iska bedelaya weerar toosa lagu soo qaaday. Ninka lagu magacaabo Lelefow wuxuu ahaa shakhsi markaasi aftahan ah oo gabya ah, isagoo markaasina la jili jiray markaasi filimaanta iyo sidoo kale majaajilooyinka, wuxuuna shaacin jiray markaasi in xaaladdu baryihii dambe isaga iyo atooruhu ay tahay mid halis ah, waxaana laga dheehan karaa suugaanta uu isticmaali jiray. Waxa uu marar badan markaasi suugaanta uu ku cabiray xaaladda atooraha iyo sidoo kale markaasi qaabka labadooda maanta xaalkoodu sida uu yahay. Balse atooruhu oo nin reer Xamar ah ma uusan fahmin suugaantan uu isticmaalayo, walow labada nin ay ka tirsanaayeen booliiska Soomaaliya. Haddana atooruhu wuxuu u haystaa saaxiibkiis, balse marnaba isma lahayn saaxiibka ayaa dhabarka kaa goosan doona oo ku qaniini doona, balse waa ay dhacday. Laamaha ammaanka Soomaaliya waxay haatan gacanta ku hayaan atooraha badda Liido, aan dhahaynaya ninka lagu magacaabo Lelevow oo ahaa saaxiibkii atooraha badda Liido, iyagoo markaasina wacad ku maray inay maxkamad keeni doonaan. Balse qoyska atooruhu waxay ka codsanayaan laamaha ammaanka Soomaaliya in ay jiraan saddex nin oo kale, iyadoo aan saddexdaas nin aan maxkamad la keeninna aysan marnaba ku qanci doonin kiiska walaalkood, iyagoo oo sheegay in walaalkooda la isugu tegay, sida oo kalena la khaarajiyey. Waxaa jirtay xog aynu shaacinay shalay, taasi oo sheegaysa in qof goobjooga ah oo ku sugnaa goobta, codkiisana lasoo duubay, aynu u qaranay sababo ammaan awgood, uu sheegay in nimanka dilay atooraha badda Liido ay ahaayeen labo ilaa saddex nin waxa uu ku qiyaasay. Waxa uuna sheegay in markaasi atooraha markii la dilay oo xabadaha ay ku dhaceen.